Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ciidamo tiro badan oo ku qalabaysan hub casri ah oo laga keenay dalka Turkiga ayuu duldhigay madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Wasiiru doolihiisa wasaaradda gaashaandhigga Cumar Cali Cabdina waxa uu sheegay in Villa Soomaaliya ay tahay muhuurta loona baahan yahay in ay yimaadaan Deni iyo sidoo kale Madoobe. Waxa uuna carabka ku goday in aan loogu tegayn Xalane dalkana. Waxa uu sheegay in Villa Soomaaliya looga arrimiyo, halkaasina qasriga madaxtooyada ay tahay, qof walbana waajib ay ku tahay in halkaasi uu tago si loogala doodo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Ila daawo muuqaalkan, waxyaabo badan ayuu kaga hadlayaa. Sidoo kale waxa uu sheegayaa xildhibaanadii laga ganaxay fadhiyada baarlamaanka Soomaaliya inay yihiin kuwo saaqidiin ah oo aan waxbaran, islamarkaasina ay yihiin kuwo laga raacdeeyey iskuulkii ay dhiganayeen. Baarlamaankii Soomaaliya ayuu ku tilmaamay iskuul. Bal ila eeg muuqaalkan.
Maxay ahayd waxay ugu yeerayeen? Haa, iskuulaadka maaragta, ilmaha aan wax baran marka bannaanka loo bixiyo ay saaqidiinta noqdaan iyo kuwa gudaha ku jiro isku aragti maaha. Macnaha annaga halkan iskuulaa nooga furan, baarlamaan waaye, waa joognaa, waa shaqaynoynaa. Waxyaabahaasoo kale waa maskax lagu cayaaray waay.
Ma xildhibaanada saaqidiin miyaa? Xildhibaanada saaqidiin miyaa?
Jubbaland iyo Puntland waxay dhaheen Villa Soomaaliya ma tegeyno, shirka ma ka qayb gelayno, waxaan u baahannahay meel Villa Soomaaliya ka baxsan.
Waddankan Villa Soomaaliya laga xukumaa, Villa Soomaaliyaan imaanaya, waa ku qasban yihiin.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkula wadaagayaa hadalka wasiirkaas iyo waxa uu ka dhigan yahay ayaa falaqan ku samayn doonaa. Geesta kale, ciidamo Turki ah oo saldhigyo ka samaystay Shabeellaha Dhexe ayaa hadda xog laga helayaa, ujeedka ay damacsan yihiin ayaa barnaamijkan idinkugula wadaagayaa. Warshad qaraxyo oo Shabaabku ay lahaayeenna waa la burburiyey, meydad tiro badanna hadda waxa ay daadsan yihiin goobihii warshadaasi ay ku taallay, waan soo qaadan doonaa. Hogaamiye sare oo Al-Shabaabna waxaa lagu dilay dalka Yemen. Haddaba magaca ninkan ayaan kula wadaagayaa iyo xogtiisa. Soo dhowo muuqaalka kan laagalay, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibadaynagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa wasiiru dowlaha wasaaradda difaaca ee dowladda Soomaaliya Cumar Cali Cabdi oo maanta shir jaraa'id ku qabtay afafka hore ee Villa Hargeysa, halka ay ku shiraan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, isla markaasina warbaahinta halkaa kula hadlay, ayaa waxa uu isdultaagay xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee dalka, gaar ahaan wadahadallada la filaya inay u bilowdaan Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku jiraan Deni, Madoobe iyo sidoo kale siyaasiyiinta Xamar fadhigoodu yahay ee horey u samaystay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in dalka looga taliyo xarunta madaxtooyada, islamarkaasina ay ku qasban yihiin inay tagaan madaxda Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo haatan ka cagajiidaya in Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu tagaan xafiiskiisa, ayaga oo u baqaya amnigooda. Waddankan Villa Soomaaliya ayaa laga xukumaa, wayna imaanayaan oo waa ay ku qasban yihiin villada, ayuu yidhi wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Cumar Cali Cabdi. Sidoo kale wuxuu weerar afka ah ku qaaday xildhibaanada mucaaradka ah oo uu ku eedeeyey in ay gabeen shaqadooda, islamarkaasna ay buuq la joogeen baarlamaanka gudihiisa, haddana ay la joogaan baarlamaanka dibaddiisa, maadaama laga saaray kulamada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Hadalkan ayaa imaanaya ama ku soo aadaya iyada oo haatan xaaladda dalka ay cakiran tahay, islamarkaana uu taagan yahay ismariwaa u dhexeeya xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale hoggaanka dalka, kaasi oo ka dhashay arrimaha hanaanka doorashooyinka. Kulamo siyaasadeed oo iska soo horjeeda, islamarkaasina isdaba joog ah oo si isku xigxiga u dhacaya ama u qabsoomaya ayaa ka soconaya caasimadda, waxaana martigelinaya kulamadan xubnaha beesha caalamka oo isku keenaya dhinacyada isku diidan siyaasadda Soomaaliya. Waxaana la sheegay in kulamadan ay sabab u yihiin mawjadaha siyaasadeed ee waaweyn ee xilligan dalka ka jira. Sidoo kale waxaa la sheegay in Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni oo isku dhinaca hadda ay garab siinayaan siyaasiyiinta mucaaradka, islamarkaasina ay duulaan ku yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo ay isla shaqaynin intii Xasan uu joogay talada dalka oo uu dib ugu soo laabtay May sanadkii 2022-kii. Waxaa kale oo aan ilaa iyo hadda la ogeyn goorta rasmiga ah ee uu furmi doono shirweynaha ay u ballansan yihiin mucaaradka iyo sidoo kale dowladda, kaasi oo ajandihiisa ugu weyn uu yahay hanaanka doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha ku xayndaaban wax ka beddelka iyo sidoo kale dhammaystirka dastuurka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa haatan waxay wajahaysaa mid ka mid a caqabadihii ugu adkaa ee xagga siyaasadda, waxaana usii dheer abaaraha baahsan ee dalka ka jira oo ay dadka Soomaaliyeed la daalaadhacayaan. Sidee ayaa u aragtaa marka wasiirkan ama wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya oo ka mid ah wasiirada niica ah ee dowladda markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku jira?
Aflagaadada uu u geystay Deni iyo sidoo kale Madoobe iyo sidoo kale xildhibaanada mucaaradka ah, sida uu markaasi ugu tilmaamay kuwo saaqidiin ah oo nolosha ka dhacay. Geesta kale haddaan egno, ciidamo ka socda dalka Turkiga oo la geeyey furimaha hore ee dagaalka ayaa haatan dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamul goboleedka Hirshabelle. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadan cusub ay saldhigyo ka samaysteen deegaanka Bashaqle iyo xerada Qorilo oo ay horey ugu howlgeli jireen ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilo dadka deegaanka ah ayaa sidoo kale inoo sheegay in ciidamadu ay isku fidiyeen aagga xeebta, iyaga oo ka bilaabay howlgallo amni xaqiijin ah. Sida ay ogaatay warbaahinta Galka Wararka, deegaanada ayaa ka mid a goobaha loo qorsheeyey in mustaqbalka laga hirgeliyo mashaariicda horumarineed oo ay waddo xukuumadda Ankara, kuwaasi oo ay ka mid yihiin xeryo la dhisayo iyo xarun dayax gacmeed oo haatan lagu howlan yahay. Dhanka kale, ilaa iyo hadda dowladda federaalka iyo sidoo kale saraakiisha Turkida midkoodna weli kama aysan hadlin dhaqdhaqaaqa ciidamadaas ee Shabeellaha Dhexe. Ankara ayaa dhowaan xoojisay joogitaankeeda militari ee Soomaaliya, waxayna dirtay maraakiib dagaal oo la sheegay inay qayb ka qaadanayaan ilaalinta shidaalka loo soo saarayo Soomaaliya oo dhowaan la gudagalayo. Waxaa kale oo uu Turkiga Soomaaliya keenay diyaaradaha casriga ah ee dagaalka F-16, kuwaasi oo imaanshiyahooda uu la xiriira iskaashiga militari ee u dhexeeya labada waddan, kaasi oo muddooyinkii dambe soo xoogeysanayay. Turkiga ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka waday shaqooyin diyaarin ah gudaha garoonka diyaaradaha Muqdisho, kuwaasi oo ay ka mid yihiin diyaarinta baqaaro lagu keedinayo diyaaradaha, qalabka dayactirka iyo sidoo kale joogitaanka khubaro ku hoolan howlgelinta iyo sidoo kale taageerada farsamo. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawaday? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbay ee commentiga ah ee nagula wadaag. Gabagabada barnaamijkeenna ayaan kusii dhowaanaynaaye, ugu dambeyn dhinaca kale haddaan eegno, faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa howlgal qorsheysan oo ay ciidamada nabad sugidda Jubbaland ka sameeyeen qayba ka mid a gobolka Jubbada Hoose, kaasi oo lagu burburiyo warshad qaraxyo ah, sidoo kalena lagu laayay xubno badan. Howlgalka oo ahaa mid guulaystay ayaa si gaara uga dhacay dhulka Badda Madow ee u dhexeeya magaalooyinka Raaskambooni iyo sidoo kale Badhaadhe, waxaana lagu beegsaday warshad qaraxyada u samayn jirtay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamadu ay gacanta ku dhigeen warshadda, lana fashiliyey qaraxyadii kooxda. Ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Jubbaland iyo ciidamada daraawiishta Jubbaland oo iskaashanaya ayaa gacanta ku dhigay warshadii miinada ee argagixisada Shabaab ay ku lahaayeen dhulka Badda Madow ee u dhexeeya Raaskambooni iyo Badhaadhe, gaar ahaan halka markaasi la yidhaahdo Lagta Holowajeer iyo sidoo kale agagaarkeeda, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan. Sidoo kale, inta uu socday howlgalka, ciidanka Jubbaland ayaa hal meel keliya ka soo qabtay ilaa iyo 90 xabo oo miina, iyada oo sawiradoodana lasoo dhigay baraha bulshada. Waxaa kale oo howlgalkan lagu soo qabtay miinooyin badan oo ay ciidamada soo bandhigeen. Miinooyinkan ayaa loo qorsheeyey in shacabka lagu waxyeeleeyo, ayaa mar kale lagu yidhi bayaanka ka soo baxay Jubbaland. Dhanka kale, waxaa magaalada Raaskambooni la geeyey meydadka ku dhowaad 50 dagaalame oo Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu laayay aagaas. Maalmihii lasoo dhaafay, ciidamada Jubbaland iyo kuwa kumaandooska Danab ayaa kordhiyey howlgallada ka dhanka ah argagixisada, iyada oo jabkii ugu cuslaa lagu gaarsiiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Jubbooyinka. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga ah ee nagula wadaag. Geesta kale, ugu dambeyntii haddaan eegno, saaxiibayaal, macluumaad dheeri ah ayaa waxaa laga helayaa dilka hogaamiye sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kaasi oo lagu dilay duqeyn bartilmaameed ahayd oo laga fuliyey dalka Yemen. Hogaamiyaha la dilay waxaa magaciisa lagu sheegay Cabdulqaadir Yaxya Cali, waxaa loo aqiinay ama magaciisa afgarashadu ay ahayd Al Zabadi, kaasi oo ka tirsanaa Al-Shabaab una joogay dalka Yemen. Wararka ayaa intaasi ku sii darayay in ninkan oo asalkiisa Soomaali yahay uu qaabilsanaa isku xirka Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya, isaga oo sidoo kalena lagu eedeeyey inuu hubka u kala gudbin jiray labada kooxood. Xogta ayaa sidoo kale sheegaysa in Cabduqaadir Yaxya Alzabadi uu ka tirsanaa shabakad ku hoolan soo gudbinta hubka, walxaha qarxa iyo sidoo kale kuwa kale ee kala duwan oo u kala gooshay Yemen, Soomaaliya iyo sidoo kale dalal kale oo aan la shaacin. Cabdiqaadir ayaa haysta baasaboorka Yemen, waxaana la sheegay in loogu sameeyey magaalada Sanca oo ay maamulaan Xuutiyiinta, sida ku cad xogta baasaboorkiisa oo la baahiyey. Xuutiyiinta ayaa xiriir toosa la leh Al-Shabaab oo ah koox xagjir ah oo fadhigeedu yahay gudaha Soomaaliya, waxayna arrintaasi sii kordhinaysaa walaaca ku saabsan iskaashiga mintidiinta ee ka gudba ee xuduudaha gobolka. Falaqayaasha amniga waxay aaminsan yihiin in iskaashigan uu ku jiri karo kala wareejinta hubka Isdhaafsiga tababarada iyo sidoo kale wadaagista sirdoonka badda, gaar ahaan iyadoo labada kooxood ay doonayaan inay ballaariyaan saameyntooda ayna carqaladeeyaan waddooyinka maraakiibta ganacsiga iyo kuwa milatariga. Dilkan ayaa imaanaya iyadoo horey loo shaaciyey in Al-Shabaab ay xubno u dirsadeen Yemen, kuwaasi oo tababar lagu soo siiyey xuduudaha markaasi oo ka tirsan dalkaasi. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga inagula wadaag. Muuqaalka kana like garee, sii share garee, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Ammaano Allah, markaana ila daawo muuqaalkan.
Waxaan dib inoogu yaro celinayaa cutubkii shanaad ee lasoo dhaafay oo aan doodiisana ku qornay inaananu helin inaanu ka hadallo, taasoon laba qodob keliya rabo inaan xoogga saaro, oy midi tahay halka la yidhi hal maamul goboleed kuma jiro, uu shalay u akhriyay guddoomiyuhu in maamul goboleed hal gobol uu noqon karo iyo ka badani in lagu qoro, waayo muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa raba inay ka mid noqdaan dowladda federaalka Soomaaliya, oo ay ugu horeeyaan gobolka Banaadir oo baaxad weyn leh oo aad aragteen inta uu leegyahay iyo inta uu yahay, iyo gobollada qaar maamulka ah inayna leekayn inta degmee halkan ka dhisan. Ta labaadi waxay tahay, anigu waxaan qabaa marxaladii labaad ee gobolka Banaadir xulashada loogu samaynayay oo ah inuu yeesho maamul goboleed waajibaadkiisa leh, kaas oo bulshada matasha gobolka Banaadir ay xaq iyo xuquuq u leeyihiin. Mudanayaal, sida aad u og tihiin, baarlamaankan baarlamaankii ka horreeyey waxa uu ansixiyey 13 xubnood oo matalaad ay leeyihiin gobolka Banaadir, waxaana lagu ansixiyey cod aqlabiyad leh. Madaxweynaha jamhuuriyadda loo gudbiyey, qoraalkeediina hadda wuu yaallaa. Xulashada koowaad haddii la qaadanayo waa in 13-kii xildhibaan ee sanatarada ahaa ee gobolka la siiyey Banaadir sidiisi lagu muujiyo, haddayna hayna waa inay matalaadooda helaan oo ay maamul goboleed siiyaan. Taasaan ku soo koobi lahaa. Midda kale, haddii aan galo qodobada halkan ku xusan, qodobka 80aad, 82aad firqadiisa waxaa ku qoran baarlamaanadu intay ka kooban yihiin. Golaha shacabka waa la ogyahay, waa 275, waa siday dastuurka ugu qoran yihiin. Laakiin waxaa ku soo biiray madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo markaa noqday xubin. Xubintaasi ma ahayn xubin sharafeed xildhibaano. Guddoomiye Jawaari, naxariista jannaalaasiya, wuxuu ka caddeeyey baarlamaanka hortiisa oo duuban madaxweynuhu inuu xaq xuquuqdiisa waajibaad oo dhan uu gudan karo, hadday tahay doorasho iyo inta xildhibaanku waajibaad uu ku leeyahay inuu leeyahay, hadday tahay gunno iyo wax kasta. Taasina waa mid qornayd ba dastuurkana ha laga eego. Guddoomiye Jawaari maalintii uu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dhaarinayeyna intaas ayuu noo sheegay. Madaxweynihii labaad ee ku xigay wuxuu ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi, waa sidoo kale intaasoo kale waajibaad u leeyahay. Marka madaxweynaha haddii uu soo galo oo uu yimaado oo uu qaato, wuxuu noqonayaa xubin ka mida golaha aqalka sare oo waajibaadkeegu yahay inta uu xubinta lasoo doortay ay leedahay, hadday tahay xaq oo mushahar iyo waxa iyo hadday tahay cod bixin. Taasina waa taas, waan soo hormarsaday. Waxaan dib inoogu yaro celinayaa cutubkii shanaad ee lasoo dhaafay oo aan doodiisana ku qornay inaananu helin inaanu ka hadallo, taasoon laba qodob keliya rabo inaan xoogga saaro, oy midi tahay halka la yidhi hal maamul goboleed kuma jiro, uu shalay u akhriyay guddoomiyuhu in maamul goboleed hal gobol uu noqon karo iyo ka badani in lagu qoro, waayo muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa raba inay ka mid noqdaan dowladda federaalka Soomaaliya, oo ay ugu horeeyaan gobolka Banaadir oo baaxad weyn leh oo aad aragteen inta uu leegyahay iyo inta uu yahay, iyo gobollada qaar maamulka ah inayna leekayn inta degmee halkan ka dhisan. Ta labaadi waxay tahay, anigu waxaan qabaa marxaladii labaad ee gobolka Banaadir xulashada loogu samaynayay oo ah inuu yeesho maamul goboleed waajibaadkiisa leh, kaas oo bulshada matasha gobolka Banaadir ay xaq iyo xuquuq u leeyihiin. Mudanayaal, sida aad u og tihiin, Baarlamaankan baarlamaankii ka horreeyey waxa uu ansixiyey 13 xubnood oo matalaad ay leeyihiin gobolka Banaadir, waxaana lagu ansixiyey cod aqlabiyad leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda loo gudbiyey, qoraalkeediina hadda wuu yaallaa. Xulashada koowaad haddii la qaadanayo waa in 13-kii xildhibaan ee sanatarada ahaa ee gobolka la siiyey Banaadir sidiisi lagu muujiyo, haddayna ahayna waa inay matalaadooda helaan oo ay maamul goboleed siiyaan. Taasaan ku soo koobi lahaa. Midda kale, haddii aan galo qodobada halkan ku xusan, qodobka 80aad, 82aad firqadiisa waxaa ku qoran baarlamaanadu intay ka kooban yihiin. Golaha shacabka waa la ogyahay, waa 275, waa siday dastuurka ugu qoran yihiin. Laakiin waxaa ku soo biiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo markaa noqday xubin. Xubintaasi ma ahayn xubin sharafeed xildhibaano. Guddoomiye Jawaari, naxariista jannaalaasiya, wuxuu ka caddeeyey baarlamaanka hortiisa oo duuban madaxweynuhu inuu xaq xuquuqdiisa waajibaad oo dhan uu gudan karo, hadday tahay doorasho iyo inta xildhibaanku waajibaad uu ku leeyahay inuu leeyahay, hadday tahay gunno iyo wax kasta. Taasina waa mid qornayd ba dastuurkana ha laga eego. Guddoomiye Jawaari maalintii uu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dhaarinayeyna intaas ayuu noo sheegay. Madaxweynihii labaad ee ku xigay wuxuu ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi, waa sidoo kale intaasoo kale waajibaad u leeyahay. Marka madaxweynaha haddii uu soo galo oo uu yimaado oo uu qaato, wuxuu noqonayaa xubin ka mida golaha aqalka sare oo waajibaadkeegu yahay inta uu xubinta la soo doortay ay leedahay, hadday tahay xaq oo mushahar iyo waxa iyo hadday tahay cod bixin. Taasina waa taas waan soo hormarsaday.
Markay dowlad dhisi kari waayaan, madaxweynuhu markaas odagii qaranka wuxuu leeyahay marka doorasho aada, laakiin doorashadu madaxweynaha kama timaado, baarlamaanna ma kala diro. Marka wuxuu waa inay say inay noogu caddaadaan. Marka labadaas sano ha laga saaro, ha la yidhaahdo xisbiyada haddaan haddii kale haddaan ku heshiina, hadda aqalada hadday fadhiyaan, golada hadday fadhiyaan, dastuurka haddaan gacanta ku hayna, waxayna aan iska jacbursanna meesha noo yaalla. Mayna imika tahay demokrasiyaan aadnay, axsaab baan aadnay, habka axsaabta loogu dhaqmaan aadno. Qodobka 93aad, farqadda saddexaad, go'aanada kulamada wadajirka ah aqlibad codheeri ah ee goobjoogga labada gobol. Waxaa lagu dara hoos kasiiba ku jirta. Waxaa la yidhi hadduu dastuurku si kale u arag, see u arki karaa dastuurku? Ha laga saaro middaas. Hadduusan dastuurku si kale u arag, muxuu u arkayaa? Ha ku caddaato aqlabiyadda saas ayay ku eg tahay. Muxuu ahaa go'aanada labada gobol jirka aqlabiyadda codheeri ah ayaa lagu qaadanaya ee inta goobjooga. Stop. Maxaana waxaa sii faaqsan haddii aan si ka haddii haddiidaas maxay tahay? Haddii waa ambig waxaa la gelinayaa, shaki baa la gelinaya. Marka dastuurku waa inuu caddaadaa, noo hoos ka sii. Ha, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin.